Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran. Halkan aan mareyno waa beerta Daarsalaam. Waxaa oran karaa beerta ugu weyn gobolka Banaadir ama Soomaaliya oo dhan ee ciyaalku ay ku dalxiisaan ama ku ciyaaraan. Sababta idiin oranayana waa saaxada ama dhulka ay ku fadhiso. Way jiraan beero waaweyn oo gobolka Banaadir ku yaalo iyo daafihiisa, laakiin cabirka beertan ay ku fadhiso oo kale kuma fadhiyaan, way ka yaryihiin dabcan. Masjidkan waxaa la yihahdaa Masjidu Shujaac, wuxuu ku yaalaa beerta Daarsalaam kasoo horjeedkeeda. Waxaan soo aadnay dhanka dabaqyada ama dhinaca magaalada ay ugu shidan tahay. Waxaan imid guri dhisan oo bacweyne ah. Xaqiiqatan gurigan isagoo dhisan uu beec yahay, laakiin lacagta lagu beecinayo dhulkoo bannaan xitaa maya ma ahan. Waxaan rabaa marka inaan idiin sharaxo guriga. Dabcan wuxuu u dhow yahay beerta Daarsalaam ama Masjidu Shujaac. Masjidkan hadda idin tusinayay uu ku agyaala xaafad dhisan aadna u qurux badan, dadkuna ay jecel yihiin uu ku yaalaa. Laba nus uu u kala dhisan yahay, waa boos kaamil, cabirkiisu yaa 20 lagu dhufto 15, laakiin laba qaybood uu u kala dhisan yahay. Labada qayboodba waan gelaynaa. Halkan waa kushiinkii. Dabcan musqusha banaanka waa aragteen, waa tuunti, waa fadhi. Guriga waa la deganaa, kiraa lagu deganaa $210 miya mase $220 camalaa lagu deganaa. Qeybtiiba adi 110 camalaa lagu deganaa. Qolkan waa qolka la yiraahdo daaraduu ku furan yahay, amaba dadka dhalinyarada ama dadka martida la dejin karo. Gudahan waxaa ku jira saddex qol iyo musquul. Musquul wuxuu leeyahay gudaha ah oo master room ah. Dhammaan gudaha waan idin tustusinaya, qof walba koley ha fiiriyo. Dadka dhulka maal gashto waxaa kamid a dadaan imaanin, dadna aan soo dirsan inay dhulka gashto oo maal gashto oo gataan. Waxaan ugu talagalay marka qof walbo, qofka imaada iyo qofkaan imaan karinba inay arkaan oo muuqaal waafi ay ka arkaan. Musqusha gudahana waa tan oo master roomka ku dhex taalo. Barandadiisa waa intaan. Labada qeybood, qeybtan waan ka dhamaanay, qeybta kale aan u gudbeynaa. Qeybta kale ayadana muuqaalkeeda guud waa kan. Almuhim gurigan waa fursad maanta, macnaha waa fursad markaa idin odhanayo lacagta lagu iibinayo aada iyo aada u macquul u yahay, maasha Allah waay. Haddaa rabtana horaa kasoo degeysaa, haddii aada rabtidna waa kireysanaysaa. Dhulkii macal guriga adiga iskale. Beerta Daarsalaam agteeda ku yaala, haddii ilmahaaga dalxiis u baahdaan waa geen kartaa. Iskuulkii Daarsalaam uu u dhow yahay ee ugu weynaa, dabaqyadii dhaadheeraab u dhow yahay. Banaanka markaa u baxnaad arki doontaan. Meel wuxuu ku yaalaa shidan ee qof walba oo akhyaar u degi karo, macnaha meel dadka xitaa dhaqaalaha leh ay degi karaan, meel dadkoo dhan aan diideynin, qofkii shiida iyo qofkii dhaqaalo lehba ay wada degi karaan. Haddaa si fiican u fahmaysaan. Haddaan ka dhaqaaqayaa wadadan, waa wadada oo masjidka waa kaasaa horta oo aan hadda idin sheegay. Masjidkii guriga waxba uma dhexeeyaan. Dadka jeclaa masaajidada inay daris la noqdaan way gadan karaan. Gurigan lacag aada u yaraa lagu rabaa asagoo dhisan oo aan ahayn dhul bannaan. Lacagta lagu rabo waa 50,000 asagoo dhisan oo labada qeybood u dhisan, booskoo kaamil ah. Lacagta lagu rabo waa 50,000. Haddii laba qof oo walaalaha xitaa nus iyo nus ay u kala qaataan oo min 25,000 ay la baxaan, waxay helayaan guri xaafad shidan ku yaalo. Waa kan wadada hadda masaajidka uu saarnaa. Anaga marka awalaa ka imaanay dhanka beerta, hadda waxaan aadaynaa dhankan oo dabaqyada. Awal dhinaca beertaa ka nimid, haddana waxaan aadaynaa dhanka dabaqyada. Dabaqyada kuwaan state waaye, kuwa kaloo ku xiga waa state, kuwii dhaadheeraa way ka dambeeyaan. Magaalada meelaha ugu shidneeda ugu qurxaneeda ku yaalaa. Guryaha dhisan ee bacweynayaasha ah laba siba way ku fiican yihiin. Lacagta lagaa siinayo aada ku helaysid waxay noqonayaan lacag dhulkoo bannaan lacagta la gado aada ku gadanaysaa. Waa sii kireysan kartaa oo lacaga kaaga soconayso, ama waa degi kartaa intaa ka iska tabaabusheysanayso oo aa guri adiga aa ku qanacsantahay aa ka dhisanaysid, adigaa sii degi kara. Marka labada dhinacba way ku fiican yihiin. Gurigu markuu dhagax yahay ama guri villa uu yahay, lacagta dhismahana waa lagaa qaadaya, lacagta dhulkana waa lagaa qaadaya. Macnaha dhul macal dhismaha gadanaysaa, dhismahana dhisma adiga aada dooqatay ma aha. Laakiin gurigu markuu yahay guri bacweyne ah sida gurigan oo kaleeto, lacag fiicanna ku kireysan, $220 ku kireysanaa, labada qayboodba min 110 lacagaa kaaga soo baxayso bil walbo.
Sidoo kale meel fiicanna wuu ku yaalay. Hadda lacagta lagaa siinayana waa lacag adiga dhul banaanka ag dhow, waan ahayn lacag qaaliya. Qof walba oo u baahan hanala soo xiriiro. Waa mahadsantihiin, soo.